Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta tababar muddo 4 cashaa u socday mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Sanaag uu soo xidhay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana siminaarkaasi qorshihiisa lahayd wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ayaa waxaa sidoo kale xafladaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka iyo weliba saraakiisha saro ka socda wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaana siminaarkaasi muddadii uu soconayay uu daadihinaya khabiir aqoon durugsan u leh nidaamka habka xisaabaadka casriga ee loo yaqaano PFM-ka. Ayaa waxaa madaxa tiimkaasi Salebaan Cismaan Daahir uu dardaaran usoo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha ee gobolka ee tababarkaasi dhinacooda ka faa'iidaysanayay.
Guud ahaan waxaan idinkula dardaarmaynaa, haddaanu nahay tiimkii ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, juhdigaa laydin geliyey iyo dadaalkaa laydin geliyey inuu noqdo mid midho dhal ah oo aynu u ayno qaran ahaan ina anfaca.
Waxaana nidaamkaasi dhinacooda soo dhaweeyey isuduwayaal, xisaabiyaal iyo weliba kuwa dakhli ururinta iyo weliba xisaabiyaha guud ee gobolka, Jamaal Cali Axmed.
Wasaaradda maaliyadda ee 4ta casho trainingka inoo waday, taasoo ay ka muuqatay hufnaan iyo iyaga oo si wanaagsan oo sharaf leh inoo train gareeyey.
Waxaynu ka gaadhnay faa'iidooyin badan ay ka mid tahay inaynu u guurnay hab fudud oo aynu ka guurnay habkii ma garanaysaa adkaa.
Applicationkan waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ka isuduwa ahaan, isuduwayaasheedu inaanu iyo xisaabayaasheeduba inaanu insha Allahu tacaala aanu ku guuleysano oo bisha ugu horeysaba la dareemo gobolku inuu wax iska bedeleen.
Muddadii adanayna aad baan uga mahad celinaynaa tiimkan tababarka bixinayay sida sharafta leh ee maxaan ku rahdaa hagar la'aanta ee ay u soo gudbiyeen cilmigii ay sideen.
Haysano tiimkaynu haysano, for example, markaad eegto dee xisaabiyaal waa la hayaa dee aqoon-yahana oo wixii la garanaya.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi lagu soo xidhayay tababarkaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay abadhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa maanta halkan inoogu soo gabagaboobanayaa tababarkii ayna siinayeen tiimka wasaaradda maaliyaddu ee qaabkii hore ee loo bixin jiray kharashka loo bixin jiray qaab ka duwan inoo tababaraya maanta, oo muddo 4 maalmooda aynu jaanis u hellayna dhammaanteenba aynu ka wada faa'iidaysanay, taasoo aan filayo in wax badan lagaga raysan doono haddii qalabkeedu inoo dhammaystirmo. Waraaqihii waaweynaa iyo wixii kolba dhinac laysku raacayay iyo jeekinadii faraha badnaa, system fudud aynu heli doono marka laynoo wada dhammaystiro ama aynu inteenna badani qalabkeeda isla wada helo. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.